Waxaa iga hor yimi laba askari. Waxay yidhahdeen, "Waxbaa duubisa?" Waxaan ku war anigu askarna ma duubine, dadka ayaa baan duubta anigu, ma kuwaas ma dhibaata leeyi? Waan muran haa. Marka murankaagu sii adkaaday iyo gaari shabaglaha saareen, gaarigii shabaglaha baan dhexdiisa siidhigi ka afuufa. Askarigii baa booday oo yidhi, "War waxaa ninka siidhiga sitaa." Kii kale, kii gaariga wadana breeg ku qabtay, anaga baar buu ninka. Way wada baadheen. Nag masuul haddaba isagaa siidhiga ninku sitaa, haddana maxaa naga dhex qayliyey dee mooyi. Haddana yar buu socday. Waar marka siidhigan waxuu ka dhacaya, war ilaa xalay ilaa shalay buu siidhi ku dhacay, maskaxda inuu siidhi gala baan ku uri. Saldhigga new halka dadana waa tan la isbaarbaara. Markiiba marka kabaa la baxay, suunkaas ku xidhay. Markaas markii kabaa suunkaas ku xidhay baan ee dalay baaray ayaan haddana garaaca. Hayaa kanu siidhigii buu sitaa weli. Aa soo celi, soo celi.
Waa hagaag daawadayaal, hadda barbarkeyga waxaa ku sugan Cabdifataax Maxamed Jaamac oo ka mid ahaa dadyo.